Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay baa ku mahadsan. Jid iyo jahdiidkii cadowga Soomaaliyeed, jawaasiistii ayaa hadda wakhtigan xaadirka aan taagannahay magaalada Muqdisho soo gaaray. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, daacad u ah cadowga Soomaaliyeed ee Kenya, oo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo, dhammaantood ay yihiin jawaasiis dhabarka uga raran cadowga Soomaaliyeed, ayaa wakhtigan xaadirka ah soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba maanta maa hub bay la imaadeen mise hub la'aan bay soo laabteen? Waxay ogaadeen xalay baaqii aan dirnay dowladda Soomaaliyeed iyo laamaha ammaanka aan la wadaagnay ka gurmud qaran ahaan wuu midho dhalay. Ilaahay baa ku mahadsan. Muqdisho ma ahan meel oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay magaalo maanta Al-Shabaab gacanta ku hay ma ahan. Muqdisho qarankii baa gacanta ku hayo. Sidaas daraaddeed marka cadowga Soomaaliyeed xalay runtii baaq deg deg baan dirnay, qaabka imaanshahoodii iyo brotokoolka iyo nidaamka dawliga ah inay ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed marka sheergaraya barnaamijku, waxay damacsanaayeen hubkii daraad oo kale inay Muqdisho keenaan, baasuukiyaashii oo beri dhoweed magaalada Muqdisho lagu gubay saad la socotaan, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hubkii maalayacniga Xamar la keenay loona gacangeliyey jabhadaha. Wakhtigan xaadirka ana hubkii asaga ahaa qalaalaaso fara badan ku abuuray magaalada Muqdisho. Saad la socotaan, hubkii ay keeneen waa la isku haystaa. Waa hee, waa la isku haystaa. Waxaana isku haysto Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble. Maanta dil baa dhex yaal inay islaayaan dhexdoodii macal Cabdiraxmaan Shakuur. Maxaa yeelay hubka beri dhoweed ay keeneen, maadaama dagaalkii iyo shudidii iyo shirqoolkii Imaaraatisku ay damacsanaayeen iyo Kenyaanku inay Xamar olosho oo dab laga kiciyo, guryaheeda la burburiyo, waddooyinkeeda xirmaan, sida Kenyaanku iyo Imaaraatiska amar ay ku soo siiyeen jawaasiista Soomaaliyeed. Markay suurtoobi weyday, hubkii asaga ah waxaa la rabaa in la kaashgaraysto oo la gato, Al-Shabaab laga iibsado ayaa la rabaa. Waan daba socnaa, daqiiqad daqiiqad baan ula socnaa. Beekeemyadii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qoryihii sabanada ahaa ayaa maanta ka fursan waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadowgii inay maanta ay u raadiyaan beec iyo gadasho. Halow, halo, hee walaa, live aan ku jiraa. Wacalaykum assalaam, live aan ku jiraa. Waa asagii haa. Nabaday dad baa iska kay soo wacaya, moogtahay akhi, ummaddii Soomaaliyeed ayadana qof aan hadlaynin oo iska kaa soo wacaya waa dhibaato weyn waaye xaqiiqdii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo hub daraad la keenay waa tii hadduu Ilaahay kuu roon yahay hubkii daraad la keenay meeshuu ku dambeeyey waad la socotaan. Marka sidaas daraaddeed cadowgu waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dhan walba waa laga soo xirxiray. Axmed Madoobe maanta wuxuu la yimid lix qori uu soo codsaday. Qoryaha nambaradoodii wuxuu u soo gudbay wasaaradda amniga. Yaa wasaaradda amniga ayuu u soo gudbiyey qoryaha nambaradoodii. Sida dastuuriga ah wuxuu soo gudbiyey qasnadaha Wuxuu soo gudbiyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, clearance ahaan booshishkay wataan. Wuxuu soo gudbiyey rasaasta cadadkeedii si officially ah. Ilaa xalay saqda dhexe wuxuu la hadlayey wasiirka amniga. Wuxuu yidhi, hal BKM ku soo darsan karaa? Maya baa layidhi, maya, maya, BKM waa la diidey, lama oggolo BKM. BKM waxba ma taro. Qalbi baa lagu dagaalamaa, maskax baa lagu dagaalamaa, wadnaa lagu dagaalamaa, geesinimaa lagu dagaalamaa. Waa lays yaqaannaa. Soomaali xabbad way taqaannaa. Xabbaddu barashay u baahan tahay. Xabbaddu waxay rabtaa in la barto, garashay rabtaa xabbaddu. Yaa share garee barnaamijka tooleenka. Sidaas daraaddeed marka maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Meey, sida dastuuriga ah, sida beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay, hadduu Ilaahay ku rooya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble, xaqiiqdii yacni aabbow Soomaaliya waxay tidhaahdaa ilmaha kuwa yacni muxuu ahaa ilmaha rabshada badan waxay sameeyaan qofka ayaga ka weyn bay daaddaadsadaan. Qofka ayaga ka weyn yacni muxuu ahaa uma maleeyaan qofkan ka weyn, respect ma siiyaan ilmaha yaryarka. Laakiin ilmaha da'doodii markay ku soo aadaan, dadku ay isku garaadka yihiin markii lagu soo aadiyo, yaa waxa waaye hadda meesha sharaf ma taal, dabada farta la iska gelin. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed awaamirtiis hadday hoggaansami waayaan, dabadaa farta laga gelin. Sababta waa isku da, waa isku yaani garaad, yaani waxa waaye wuu ka darajo sarreeyaa. Ilaahay ma simin. Maanta waxay la siman yihiin gobernatoraha gobolka Banaadir, hataa ku-xigeenkiisii Caliyaray la siman yihiin. Walaalkeeni Caliyare ayay maanta ku garaad yihiin maamul goboleed haddaad maqashaan, ma garad. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo kuwa maanta waxaa waaye ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed agtiisa ciyaar ma taalo. Madaxweyne Maxamed Farmaajo waa nin dulqaad badan, war waa nin sabar badan, war waa nin xilkas ah, war waa nin soomaalinimadiisii yani muxuu maasha Allah, waa nin xishood badan. Laakiin ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu amar u qabaa inuu dabada farta ka geliyo haddii ay saxiixi waayaan amarkii heshiiskii 17 Sebtembar, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo 16 February ee lagu qabtay magaalada Baydhabo. Masti ayada ah in la fuliyo. Ka hadal kale iyo dood iyo dacwad looma imaanin. Cadowga Soomaaliya saakayto dhambaalkiis wuu soo gaaray. BBC dii baa waraysatay Axmed Madoobe. Weligaa iyo Allaha ma aragtay nin tabartiisu ay tahay maamul goboleed, tabartiisu maamul goboleed ay tahay, Juun iyo Julaay u hartay wasiire magacaabaayo? Haddee waa wax la maqlay ma ahan, waxaan aragnay ma ahan, war wixii federaal ma ahan. Dowladdii Soomaaliyeed yacni haddii maantay toqolaa waxay soo qortay, waxay ku leeyihiin madaxweyne Farmaajoba wuxuu dhammaystay. Madaxweyne Farmaajo waxay ku leeyihiin wuxuu dhammaystay 8-ii February baa ugu ekeed. War waa tani waa jamhuuriyad waay, waa dowladdii qarankii Soomaaliyeed waay. Ma qaranka iyo maamul goboleed baa ayaa la isla simi karaa? Waa maya. Waa dullinimo, waa dayuusnimo, waa eeynimo, waa saqijaannimo, waa saqijaannimo. Yacni waa ceeb waxyaabaha noocaas oo kale ah in lagu hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ilaalinayaa sharafta iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Tuuganimada ayuu yacni wuxuu protection u yahay tuuganimada, dhaca, firaaqa ayuu khatar yani muxuu mar walbuu yahay. Maamul goboleed xaggee laga xukumaa? Federaal baa xukumo. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyeed ayaa xukunto. Haddii maanta Axmed meeshuu ka baxo, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliyeed waajibaadka dastuuriga siinaya wuxuu yahay ilaa maamul laga soo dhiso, wasaaraddaas ayaa lagala hadlaa arrimaha gudaha. Dadku waxaad mooddaa dastuurka inaysan waxba ka aqoonin, dowladnimo inaan waxba laga aqoonin, Soomaalinimo inaan waxba laga aqoonin. Keliya loo hanqaltaagaya jaajuusnimo iyo boob iyo dhac. Yacni muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii iyo dhacaankeedii hadduu Ilaahay kuura in la banaysto unbaa la raadinaya. Wax kaloo la raadina hab yaraata ma laha. Saaka wuxuu yidhi Gedo waa in lagu soo wareejiyaa buu yidhi. Bal xujada hadduu wato waay, khiyaanada hadduu wato cadowga Soomaaliyeed waa khiyaanada uu wato waay. Laakiin ma laga yeeli doonaa? Lagama yeeli doono, lagama yeeli doono insha Allahu tacaala. Sababtoon loogu yeelaynin, Maanta cid ku dhacda ma lahan. Gedo ciidan ha laga soo saaro haddii la yidhahdo, hataa madaxweynaha hadduu yidhahdo, hataa cid ka yeelaysa ma laha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Gedo hadduu Ilaahay kuray, Soomaali baa degan, ciidamada qarankaa joogo. Qaranka Soomaaliyeed dhibaatadii loo geystay way xasuustaan, wixii ku dhacay way og yihiin, xaaladihii ay soo mareen way og yihiin, wax walba way la socdaan. Reer Gedo hadduu Ilaahay ku ro'ay maantayto gorgorta ma geli karaan. Qofka gorgortimi karto haba yaraatee ma jirto. Yaa Gedo gorgorta ma gasho. Ciddii maanta isla Gedaa gorgortan gelayso, laf cad baad toobin ku haysaa. Imaanshaha iyo khasaaraad ku timid, waa khasaaro. Dhooqaad lugaha kula jirta, dhooqo dhooqaad dhex gashay. Gedo ma ahan mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, yacni waxaa waaye booskayga ii banay, awood baad isugu dayda inaad ku qabsato Gedo adoo Kenya adeegsanayo, ma garatay? Maalin cad, maalin cad baa lagaa soo saaray iyo habeen madow baa tay kugu dhacday, waad la socotaa. Wax elka dheer iyo waxaan dalkan aqoonin iyo wax jaajuus ahaan jiray OLF baad ka keentay iyo hadduu Ilaahay ku roonya meeshii la dhihi jiray maxay ahayd, TPLF, OLF ha raalli ahaadaane, afkii baa iga dafay. Raggii TPLF ta adiga aad ka keentay oo ilkaha dhaadheeraa, wiilal yar yar oo Diinsoor ka yimid ayaa hubka dhigis ku sameeyey labadii jeerba. Xafidahullah, dhallinyarada yaryaroo Diinsoor ka timid 450-ka ka dhex muuqdaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeedii, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Maxaa yeelay waa geesiyaal qaran waaye. Waa raggii ku fududaaday Elka Dheere ninkii la dhihi jiray Beledxaawo lagu qaban jiray, yaa wiilkii yaraa oo dhallinyarada ahaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee reer Diinsoor ayaa ku fududaaday, qoriga baadkiis ku garaacay. Markii dambena waa laga celiyey, Ibraahim baa ka celiyey, Ibraahim Bukud baa ka celiyey. Marka waxaan leeyahay waa kuwii kaa keenay waaye qorigan quruxda badan. Reer Gedo, qorigan quruxda badan oo dawladdii aan u waday ayaa dhabarka qori baadkiisa igala dhacday, igu fududaatay. Calaacalkii in adeerka waaye, calaacalkii askartii adiga aad soo dirtay waaye. Arrintaas ayadaa ka noqosho ma lahan. Cadowga Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa Geda afkaaga inaad ka saartid, Gedo afkaaga inaad ka saartid. Gedo Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh, ciidankeeda qaranka ayaa la joogo. Waxaa waaye haddii maalinkii cadowga duqaynayey, maalinkii xuduud beenaadda la qodaayey oo hadduu Ilaahay kuu rooya derbiga hadduu Ilaahay kuu rooya laga dhisaayey, maalinkaasaa lagaa raba inaad ka hadashid. Laakiin maanta hadalkaagama bannaano. Maalinkii hooyada Soomaaliyeed carruurteeda duqaynta lala dhacayay, yaa maalinkaasaa mudneed inaad ka hadashid. Axmed Madoobe ha ku fekerin. Siciid Danina ceebtii kugu dhacday waad la soo teendhadii Afisyooni hadda ka hor ceebtii kugu dhacday. Cali Guudlaawe waa lagu hayaa. Cali Guudlaawe uma dhimanina, waa nool yahay, inkastoo shalay shirqool loo degay. Shirqool Cabdullaahi Cosoble iyo Muuse Suude Yalaxow ay ka shaqeeyeen, inkastoo shalay loo degay, Allaha badbaadiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe shalay waa la shirqoolay. Niman cawaan ah oo macawiisley la baxay oo laakiin isbaaroley ah ayaa magaaladii Jowhar lagu soo fasaxay. Cabdiqaadir Cosoble oo xildhibaannimadiisii u yaabay ayaana soo fasaxay, asigaana dhaqaalo u diray. Magaalada Jowhar dhexdeeda habad ku ballaabeen, waana la laayey qaarkood, qaar nolosha lagu qabtay. Waxaa la yaab leh, wiil baa la dilay beri dhoweed, saad la socotaan, Muqdisho. Muuse Suude afkiisa waa isqabsan waaye. Ra'iisul wasaare, wiil baa la dilay, gabar baa moobeel laga xoogay, gabar baa naaska laga taabtay. Ra'iisul wasaare Rooblow, minaad wixii aan ku ballannay aan rumaynay, bal sagaal ruux baa ku dhimatay magaalada Jowhar. Jowhar sagaal ruux oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xaafaday taallaa definisi hema baba dadaan u diraa insha Allah. Ani hadda ma degi karin, asmaan u diraa insha Allah. Waa fahamteen sooma? Manaa Hamza ay la socdo maanta, allergic baa ku kacsan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dhakhtar baa hadda keenay. Weligiin aliin ma aragteen qof oo cawski iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay geedaha nurkoodii oo fiidi iyo waxaasoo dhan buu allergic ku yahay. Haddaan dhakhtarka imaan aaba live aan ku jiraa manta baba dadaan kugu diraa, okay? Mar asmaan u diraa marka hadda hafateen lacagaan u dhiibaa. Eedooyin iyo aabbayaal baana sugaya oo daawanaya, soo ma jeeda? Aab waa lii daawanaya, Soomaaliyeed dhan baa qad ku jirtay.
Waxaan rabaa Axmed, ninka la yidhaha Muuse Suudey, wiil yar oo Soomaaliyeed oo tuugnimo loogu shakiyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xabad kaga fakatay ayaa meel laga istaaga la waayey. Sagaal wiil ayaa ka dhimatay meesha la yidhaha Jowhar, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jareer iyo Jileecba leh, oo Abgaal iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xawaadle iyo Gaaljeel cid walba leh, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhalinyaro qiimo badan ah ayaa meeshii lagu laayey. Maadaama la laayey dhallinyarada ayada ahayd oo meesha ayada lagu laayey, Axmed Mado, ninka yidhaahdo Muuse Suuday, gabar moobeel laga xoogay ayaa afkiisa isu qabsan waaye. Geel baa la keenay, mahansaan bay noqotay. Maanta Muqdisho unukaale, madaxtooyaha laga soo baxo unukaale, saan unukaale, unukaale. Yacni waxaa waaye waa waxaan la yaabay waay, waa waxaan la yaabay waay. Adduunyadan yaabkii yaabkiisii baa dhacay. Yaa kama hadlin boqolowyaal oo ciidan ah oo shacab u badan, yah, oo shacab u badan ayaa meesha ku dhintay oo ku naf waayey oo lagu laayey. Yacni waxaa meel Muuse Suuday laga waa meel laga istaagaa la la'yahay, meel laga istaago ayaa la la'yahay Muuse Suuday Yalaxow. Waana sodogeygii, raallina ahaad haddaan ku fogaado, waa sodogeyga, xaqiiqdii waa sodogeygi. Canugan gadaashii saaran isaga awowu ah, yah. Laakiin qul ilxaqu walow kaana muran waay, yah, qul ilxaqu walow kaana muran, isagay u taallaa. Wiilku waa wiilkiisii, waana karbaashayna, wuxuu khaladaadkiisna waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Muuse hadduu xumaado, yaa ilmahayga abteel badan bay leeyihin. Cumar Finish baa joogo, Cali Guudlaa waa joogo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaa joogo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali baa joogo, Cabdullaahi Macow baa joogo, waxaa joogo ninka la yidhahdo iishaga ayada. Yacni yaaba tirin kalaba, abtiyaal fara badanoo wanaagsan bay leeyihiin. Yaa ma fahamta warkaygii? Marka waxaa waaye inta wanaagsan baa joogto, inta xumaatay haddii wax laga sheego, haddee in lasu yani yaan lagu kala caroonin. Muuse Suuday, gaalka dil gartiisa, gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi. Muusow, abtiyow, awoowe, waxaan kuu sheegayaa shalay Jawhar dad baa ku dhammaaday. Jawhar shalay waa lagu dhammaaday, masaa'ib baa ka dhacday. Intaad TV soo fadhiisatay, maxaa waxaas loo sameeyey ma tiri? Yaa inaad ahlu fidno tahay, inaad waayeel khaatam xumo ku socda aad tahay, inaad tahay jaahil aan waxna qorin waxna akhrinin, hadalladiisa aanan u maaldayin inaad tahay, Xaaji Muusow, yaa oo aad dhooqadii Xasan Sheekh sheegaayey oo ka baxay Saadiq John baa dhooqo ka baxay. Muusow, dhooqadii ayadaheed inaad adiga gashay maantayto qiro, abti macan qiro, ma garat? Middaas ayadaa qiro. Ilmaha abtigoodaa tahay, waa kuu qirsanahay. Meeshaan kugu arko madaxan kaa shuminayaa, waa ku soo dhowaynayaa, laakiin khaladkaagina waan sheegi, ma garat? Waa dastuuri waay khaladkaagii, yaa inaan sheego waa arrin dastuuri ah waay. Muusow, Xaaji Muuse Suuda Yalahow, waxaan ku leeyahay dadkii shalay nimankii argagixisada u shaati ekaa ee la yidhaahdo qoladii magaceed baas maxay ahay, magacoodii baas wuxuu ahaa magacoodii Macawiisley aad ku sheegtay, adigii Cali Cosoble iyo ninkii la yidhaahdo Cabdi Xaashina gacan idinku siiyey, odigii seed oo oori walaalka aan ahayn, sababtoo anigii Cabdi Xaashi gabdho qaraabo ah ayaa Ilaahay wax noogu daray, wada qabnaa, maasha Allah, gabdho oo yani muxuu ahaa waa abudhan ah, yah, gabdho muxuu ahaa ii sheeg adiga, hadduu Ilaahay ku roon yahay, gabdho muxuu ahaa Mudullood ah, yaa oo qaran ah ayaa Ilaahay wax noogu daray, yaa. Marka anigii Cabdixaashaba dhinac baan qaraabo ka nahay. Marka lacagta Cabdixaashi laga soo qaaday Imaaraad laga keenay in maantayto lagu gubo Jowhar, yaa oo nimankii Macawiisley ahaa oo duurka ku jiray Shabaab inay la dagaalamaan baan isku ogeyn, inay maanta ku soo laabtaan ciidamada qaranka ay soo weeraraan, ayadoo lagu raadinayo dhiiggoodii kursi xildhibaannimo, senaternimo. Muuse iyo Cabdiqaadir Cosoble labadaas ninba jaga ku raadinaya. Dadkii shalay dhintayna ayaga ayaa ma arkin muxuu aha mas-uul ka ahaa, ayagaana ka shaqeeyey. Marka Muuse Suuday waxaan leeyahay, waxaan la yaabanahay Waxaan la yaabay oo hataa dadkii reer xididkayga oo dhan ay la yaaban yihiin, seedigay Cumar Finish uu la yaaban yahay, xaajiga inuu caafimaad qabo iyo inuu jiran yahay waa la kala garan waayo. Waxaa hubaal ah Nabadii Nolol inay qaaday oo ay u kaxaysay meeshii la yidhaahdo Nabadii Nolol baa geysay, maarkino xanuun xun baa ku soo booday, odaygu wuu xanuunsan yahay. Meeshii la yidhahdo Qadar baa la geeyey, waa la soo daaweeyey. Qarashka Nabadii Nolol baa dhiibtay, qaranka Soomaaliyeed baa dhiibay, ma garat? Waa la caawiyey, laakiin saan kugu lisay igumadan habeen baa layidhi. Ummaddii wuu qarribay asagoo waayeel ah oo aanan wakhtigan xaadirka ah aanan as yani muxuu ahaa ehel aanan u ahayn talo iyo tusaale in wax laga weydiiyo. Odayaasha asaga eejkiisa ah halkaanay ku xaraysan yihiin, guryahana waa weyn aad u jeedaan, gurigaas weyn aad u jeedo da'diisa ku xaraysan, waa la iska xareeya. Yani muxuu ahaa tala wax lagama weydiiyo gurigaas. Hadda fiiri, waa idin soo jiidaa, fiirsada, fiiri, waa soo jiidaya, fiiri gurigaas, gurigaas jaalla jaallaha aad u jeedo, kor iyo hoos wiishash baa ku xiriran, qalab baa ku xiran. Waa xaajiga eejkiisa meesha ka buuxo, Xaaji Muuse. Dadka asaga da'diisii ah, dadka asaga isku waqti ay ahaayeen, 80 jir, 90 jir, 78 jir, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxba lama weydiiyo, waxna laguma darsado, ma garat? Waa la xanaaneeyaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dharkaa loo dhaqaa, baambaris baa loo xiraa, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaaladiisa lala socdaa, kareen baa loo mariyaa, masaaj baa loo mariyaa, waa la wanaajiyaa, shaqaalaa loo qabtay dowladdii, maadaama waagii hore uu soo talin jiray oo dad qof wanaagsan ahaa, dalka canshuur ku bixiyey. Hadda Muuse hadda waxaan yani wax lagu wanaajiyo meesha yaalla ma lahan. Madfac iyo daaqad la dhisay la canshuuri mooy, wax kale uu kala og yahay iyo boob hanti dadweyne, yaa wax kale uu kala og yahay hab yaraatee ma lahan. Odaygu waa sodogeeyo waay, haddaan ku fogaadan haliiga raalli ahaado insha Allah. Hadda apologize waaba soo hormarinaya, iga raalli ahaado, ya ha iga raalli ahaado odayga haddii xoogoo yar aan ku fogaado, ha iga raalli ahaado, laakiin wixii jiraan sheegaya reer abtiyow. Yaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, odayga waa ilmahayga abtigood, awoowahood waaye, ha iga raalli ahaado. Aniga kalba hadduu asagu xumaado, kuwo badan oo wanaagsan baa joogo oo qiimo leh. Waa cabuudhan maxay muxuu ahaa, Mudulood waa badan yahay ilmahaygii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abtiyaal fara badan bay leeyihiine. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maasha Allah, waa Mudulood, waa qaran, waa qaran waaye. Mudulood waa qaran. Horey maarkin Allah u naxariiste Cali Mahdi baa sheegay, hadduu mid xumaado kuwa kale ab u jooga ilmaha. Hadduu abtiga kan uu xumaado, Muuse hadduu xumaado, abtiyaal fara badan baa jooga. Marka insha Allah la kala raalli ahaado insha Allahu tacaala. Muuse waxaan ku haystaa, hadday beentayda tahayna gurmud qaran waad ku khaldan tahay indhaha gaalka dilgartiisa si. Sagaal wiil oo Soomaaliyeed ayaa deegaanka asaga laga soo doortay oo mas-uulka ka ahaa oo sanatarka ka ahaa shalay lagu dilay. Sagaal wiil baa dhimatay, sagaalaa nafta dhulka, ma garat? Intuu TV-ga soo istaago ayaa wuxuu ku leeyahay villada ha laga soo baxo, maha villada ah ha laga soo baxo unukaa leh. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ya sodogeygii, alaysa minkum rajulun rashiid? Caqli ma jiraa? Taa ma tahay? Subxaan Allah, villadan Soomaali baa leh, Soomaali baa dhisatay, hantida Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Hooyada Soomaaliyeed oo lo'da ku haysato baadiyaha degmada Diinsoor, aabbaha Soomaaliyeed ee geela ku haysato miiga Buuhoodle, hooyada Soomaaliyeed ariga ku haysato Hobyo, aabbaha Soomaaliyeed geela ku haysto Dhuusamareeb, hooyada Soomaaliyeed beeralayda ah Baardheera joogto tabaakada beerto, canshuurteedii ayaa lagu dhisay villada aad u jeeddo. Waxaan wada dhisanay waay, magarat? Waan wada dhisanay. Masigideedii baa lagu dhisay, cambihii baa lagu dhisay, muuskii baa lagu dhisay. Caqligaaga ha shaqeeyo Muusow, sharci baa meeshana lagu joogaa, ma garat? Caqligaaga ha shaqeeyo. Ceebtan maantayto, fadeexaddan maanta waxaa khasaaro qabo dadka adiga ku doortay baa khasaaro qaba Muusow, ma garat? Adigoo lowloway oo waayeel noqotay. Hal tantadiruuna ilaa faqra munsiya, ya ilaa harama mufanida, ilaa mawtan mujahiza, mawtan mujahiza. Live aan ku jira, waa hadlaya, soo ma ogid?
موتا مجهزة هرما مفندا. السلام عليكم. Guriga magale ya baadari.
Halo, gurmad.
Soo xaggan kuu dhaweynaa, dega guriga galno haydhe ayaa xoqin daawaan kuu doonayaa allerjikada aabo. Haddaan u dira, anaa u dira aabo, iisoo dira asmata, anaa u dira markaan live soo dhameeyo. Kaali deg aabo, kaali inta ka deg. War gadoomay, saa tahay walaalkay, ma fiican tahay?
Halo, gurmad qaran.
War waa ku salaamay.
Aad baan u fiicannahay, xaaladda kala dhisnahay.
Ka deg, inta ka deg, soo garaa moobeelkayga aabo. Walaalkay soo dhawow, maasha Allah, live baan ku jiraa, ma la socotaa?
Barnaamijka haddaan xoogaa yar ka daawaday, laakiin gurmad qaran halkan taageero badan baad ku leedahay waddamada Zambia, Botswana, South Africa. Dhalinyaro badan oo darawalaha baa ku xiran gruubkaaga, ma garata?
Dhallinyaradaas kulli in la qarameeyo waaye, magacyadooda inaad soo gudbisidoo gurmud qaran baad tihiin, ka howlgashaan waajibaadkiina dastuuriga aad gudutaan, qarankiina garab istaagtaan, waa laga maarmaan waaye, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Waad igu salaamaysaa. Maanta qaswadayaashii hubkii xalay baan ka dhignay oo dee hub hadday soo qaataan in laga xaraynaya loo sheegay, ma soo qaadanin. Lix lix qori bay la imaadeen qaswadayaasha Soomaaliyeed, shisheeye kalkaalka jawaasiista, ma garat? Soo gala.
Niyow, dowladnimo ma dhawo, dowladnimo ma dhawo. Inta barasaab magaalo haysta saf dheer loo galayo, ma fahante?
Waa gartay, waa gartay. Soo jiid albaabka, soo jiid albaabka, soo jiid.
Marka waa inaad qubkaa ka hadashaa. Gurmad qaran waxa weeye ciidankaagu waa badan yahay, sirdoonkaagu waa badan yahay. Nimankan meesha way yimaadeen, laakiin ujeedooyin badan bay la yimaadeen. Annagu haddaan nahay darawallada Southern Africa, Southern Central Africa, codka iyaga ayaanu ku xoojinaynaa annagoo si
Soo jiid, soo jiid aab, soco, gal guriga. Anaa soo gadaa aabbahay dheh, anaa kuu soo gadaa. Okay, waa kaamiran kaa tusaya, orod iisho ii harowa, mid fiicanan kuu soo gadaa, orod adi. Aa walaalkay, mi maqlaysaa? Haa walaal, soo dhawow.
Anagu haddaanu nahay Annagu haddaanu nahay darawallada South and Central Africa, codkayga waxaanu ku xoojinaynaa in qaswadayaasha gacan bira lagu qabto, annagoo sii marinayna janaalka Gurmad Qaran, ma garatay?
Si fiican. Absolutely, ku soco.
Waxa weeye dowladnimo ma dhowa, dadaalka waa in laga sii xoojiyaa intaa. Waxa weeye dadkan marka doorashadu soo dhawaato, nin waliba uu macnaha nin qabqablaa uu magaca iska dhisayo. Maanta waan garanaynaa waxa ay nimankaa safka dheer gelaya ay doonayaan. Waxay rabaan Axmed Madoobe inuu xildhibaano ka soo dhigo, ma fahante?
Waar hubaal, waxay ku dagaalamayaan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo hadduu Ilaahay kuu rooya bulshada kaloo ku dhex nool masiirkoodii iyo reer Jubbaland shacabkii meesha ku noolaa masiirkoodii baa la rabaa in la afduubo, ma garat?
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay. Waxa weeye waa nimanka in tallaabo deg laga qabto. Maanta waxaan arkayay ninkii Xidig lalahaa, qaswada Xidig oo ka yimid kililka shanaad, inuu maanta u hambalyeynayey nimankii dhalinyarada ahaa ee uu yidhi waa wasiirro, ma garatay?
Waa gartay. Wasiiradaas waxaan la yaabay nin 2 bilood muddaxileedkiisii ka dhimin oo awooddiisina ay tahay maamul goboleed keliya oo maanta kan wasiirka loo magacaabay uu ku qanacsan yahay. Waa waxaan la yaabay noqotay, ma garatay yaa?
Soomaaliya waxaa ka taliya Digil iyo Mirifle, iyagaa ugu xildhibaano badan. Waa in xildhibaanadooda ay hal meel isugu geeyaan. Adigana musharaxnimadaada waa taageersannahay, waa taageersannahay, ma garatay?
Absolutely. Dee reer Koonfur Galbeed maxay ahayd baashi meeshaad joogtaan? Reer Zambia miya mise Mozambique way horta?
Zambia waa joognaa hadda, Zambia kaga soo hadlaya, laakiin Mozambique waa ka shaqaynaa. Waa baabuurtu dhul badan bay isu martaa.
Marka taageerayaashaadu aad bay u badan yihiin, Ismaaciilow, taageerayaashaadu aad bay u badan yihiin, aad baa loogu xiran yahay. Waxa weeye barnaamijka intaa kasii badi.
Haddaan idiin soo aado daraawuliintaas, haddaan idiin soo aado ragga ayaga ganacsatada meesha joogto, dee haddaan safar idinku imaado, maadaama doorashana aan geli rabo, qaraan qaran aan idinku soo doonto, seed u aragtaan? Ma ii soo dhoweyn laheedeen?
Waa ku soo dhowaynaynaa, weliba abaabul baan samaynaynaa. Rag badan oo dhalinyaro oo wanaagsan oo darawallah baa jooga halkan. Contributionka waa laga qayb qaadanayaa, hawsha abaabulkeedana waa galaynaa haddaad diyaar tahay, ma fahante?
Wallaahi diyaar baan ahay. Mar dhow waan idiin imaanaya hadduu Ilaahay idmo. Walaalkay qaaliga ah, dhallinyaradoo dhan wargeli, liistigoodina ii soo gudbi insha Allahu tacaalaa. Dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa ninka waddaniga, annaka meelaan lacag ka soo hadna ma hayno, dalkeennina ma iibsinayno. Intii nala dhaha xildhibaanaad noqonaysa kadib madaxweynaan kaa dhigayaaye, waddan hebel baan ahay, ii shaqeey, yeeli mayno. Dhaqaalo ma haysano. Marka haddii marka dhaqaalo la'aan nagu dhacdo, si aad la socotid, waxaa waaye gurmud qaran oo kale ama Farmaajo haddii la taageeri waayo, waxa waaye oo dhaqaalo la'aan ay ku dhacdo dal iyo dadba, marka waxaa markaas loo gacan galaya cadow kale ayaa ka faa'iidaysanaya oo kursiga oo interest ku bedelinaya. Marka si taas looga badbaado, rag badan oo waddaniyiin badan baa jirto dalkan inay badbaadiyaan ka go'on oo laakiin dhaqaalo aanan haysanin. Ma garat? Ku soco.
Waa kugu soo xidhayaa dhalinyarada, waa kugu soo xidhayaa, waana la socodsiinaya, lambaradoodana waa kusoo siinaya hadduu waa la idmo. Waxa weeye nimanka qabqablayaasha Farmaajo madaxweynaha meel ku xiray, meel bay ku xiran yihiin, waa rafanayaan, waa rafanayaan. Laakiin waxaan aad u rajaynayaa madaxweyne Lafta Gareen inuu macnaha adkaysto oo xildhibaano wadaniyiina uu soo xulo. Taasaanu u malaynaynaa gurmad qaran. Dabcan wuu daawanayaa inuu ogaado inuu soo xulo wadaniyiin waddanka iyo dadka u turaya, ma garata?
Maya, Lafta Gareen insha Allah wuu dadaalaya hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo, Lafta Gareen waxa waaye wuxuu diyaar u yahay muxuu ahaa dalkan inuu badbaadiyo. Odaygii Muuse Suuda Ilaahu ahaa, saad la socotid, habeenadan waa laga seexan waayey. Geel aruursi iyo rafaad villada laga soo baxuu ku haya habeen iyo maalin. Wiil yar oo tuugunimo xabad ka fakatay oo ciidanka ku dhintay ayaa habeenada meel laga istaaga la waayey. Shalayna sagaal ruux deegaanka asaga laga soo doortay ee Shabeellaha Hoose ee magaaladii asaga senatarka ku ah Ruunirgood meesha la yidhaahdo oo reexididkayga aad iyo aad ugu badan yihiin iyo meesha la yidhaahdo Hilowlagaab iyo Ruunirgood, dhulkaasoo dhan Al-Shabaab baa maamulo. Ummaddii way baaba'san tahay. Shalay sagaal ruux ayaa meesha ku dhimatay, kama hadlin. Hal wiil oo yar oo derbi intuu fuulay habad lagu dhuftay ayaa maalmahan loo joogi waayey iyo gabar moobeel laga qaatay uu ra'iisul wasaaraha ku haystay. Maxaad Muuse Suuday dhihi lahayd, uga caqli celin lahayd?
Muuse Suudi waxaanu leenahay cidina kuma soo dooran. Waxaad ku soo gashay qabqablanimo siyaasadda, hadda waa kaaga dhammaatay. Maxkamad baadna soo istaagaysaa. Dembiyadii aad dadka Soomaaliyeed ka gashay meelay joogaanba mar baa lagaa gudaya haddii intaan mawdka ku daayo, ma fahante?
Aad iyo aad. Bal nasiib darada ku dhacday kuwa maanta asaga matelo oo sanatarnimo ay u haystaan, shalay dhacdadii foosha xumeed Jowhar ka dhacday, sababtan waxay ahayd in Jowhar colaad laga kiciyo oo qabiil qabiil la isu dagaalo, lagu kala tago, Cali Guudlaawe qalqal la geliyo ayaa la rabay. Maadaama maanta asaga Cali Guudlaawe hoos fadhiyaa kursigiisa, maanta wuxuu u hoos fadhiyaa Cali Guudlaawe mas'uulka ah, ma garad?
Maya, nimankaas oo dhan soo noqon maayaan. Nimankaa qabqablayaasha ahi soo noqon maayaan. Ama lacag ha isticmaalaan ama influence kala ha isticmaalaan, saameyn kale oo ay leeyihiin ha isticmaalaan. Meeshan waxa weeye nabad iyo nolol baa haysata Hirshabeelle. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle 95% waa nabad iyo nolol. Fahad Yaasiin baana gacantiisa ku soo xolay, sidaasayna ku soo baxayaan. Meeshana way ahaatay, dowladdani dib u noqon mayso.
Dhanka kale masaa'ib xun baa soo socto niyow. Dhankan oo Hargeysa xaggeedii haddee waxa ka socda waad aragtay, walaalkay qaaliga, wax laga aamusi kara ma ahan. Shalay waa soo bandhignay, waxaa laisku fasaxay gabdhihii iyo muxuu ahaa, maxay ahayd, gabdhihii waxaa la isku fasaxay gabdhihii iyo nimankii gaalada ahaayoo khaniisiinta ahaayoo dibidahan ku noolaa baa la isku dhex fasaxay.
Ictiraaf baa lagu raadinayaa baa la yidhi. Arrintaas maxaad ugu nasteexan leed? Meesha cabsi waxaadna hayso inay duufaan iyo hadda kahor beri dhawada duufaan baa ka dhacday, qoys dhan baa hal wiil ka soo horay, dadka kale dhan waa dhammaadeen. Waad la socotaa, sanadkii 2016-kii miyay ahayd meelahaas waa lagu baaba'ay meesha iyada ah. Ee maantana tii bay ku socdaan. Laba nin oo saddex, hal nin oo saddex nin guursadayna meesha lagu arkay, nimankii baa isguursadaa la yidhi. Sheekadii qoomuluudkii baa meesha ka bilowday. Xaaladda ayada ah maxaad ugu macnaha dadkaas ayaga walaalaha ugu yani aad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa dadka waxgaradka ah ee aqoon-yahanada, dhalinyaradu waa inay kacaan oo ay ka dhidhiyaan oo ay dulmiga hor istaagaan, dembiga Ilaahay laga gelay waa inay hor istaagaan. Midna waa kuu sheegayaa, waxa weeye meeshan ictiraaf wax la helaa ma jiro. Madaxweynuhu waxa weeye hawshaa waa soo afsharay, meel ay ku noqdaan male. Imaaraadoo diyaaradu raacaan mooyaane Itoobiya iyo waddamadii deriska ahaa waa laga soo xiray. Taasi waa mid. Ta kale, waxaad ogaataa xildhibaanada ka imanaya Puntland 85% waa nabad iyo nolol. Xitaa waxaan kuu sheegayaa, anigu aan warar sira ku hayaa, xildhibaanada Dhulbahante iyo kuwa Warsangale ee uu soo magacaabi doono waxay u codayn doonaan madaxweyne Farmaajo, laakiin isagu ma oga. Haddana waxyaabaha uu ka baqayo oo Fidani uu ka baqayo uu u soo magacaabi layahay, doorashada uga qaybgeli lahayo, wuxuu isleeyahay xitaa haddii aad soo magacaawdo nimankaasi kor iyo hoos waxay u codaynayaan madaxweyne Farmaajo. Adigana waxa weeye mar haddii meesha ay galaan taladu farahaaga oo ka baxday buu isleeyahay. Laakiin waxaanu leenahay adeer, fallaari gilgalasho kaagama harto. Waxaan leeyahay qabiilka, qoyska gobollada waqooyi ee Soomaaliya qaska ka wada ee le ictiraaf baanu raadinaynaa, ictiraaf waxaa haya dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed buunay ku xidhan tahay in aad waddan gaara noqotaan. Dadka Soomaaliyeedna way diideen, cod buuxay ku diideen. Marka hadaalina, waxa weeye hadaalina, waan socon weynay aan odhandaad waddaan hawshaa ka waantooba ayaanu leenahay, annagoo u marinayna gurmad qaran, ma garata?
Absolutely. Maxaa yeelay khaniisiintan aad gabdhaha Soomaaliya aad kusii dhex sii dayseen joojiyaad leeyahay. Halaag Ilaahay soo idinku dhihi waxaan waa wax yacni Ilaahay arrintiisii bay arrinta tan Ilaahay waa tii caradiisi lagu heli lahaa, soo maha?
Waxa weeye hawshaasi hawl dhib badan wey, ciqaab baana ka dhalanaysa. Waxaanu haddaanu gurmad qarannahay u sheegaynaa in ay ka waantoobaan, oo weliba dadka waxgaradka ah ee culimmadu waa laydin weydiinayaa hawshaa inaad masaajidda iyo meelaha maxfalka dadku isugu yimaadaan aad kaga hadashaan, cod dheer ku tidhaahdaan hawshaa waanu diidnay, dad islaamaanu nahay 100%. Wax aanu Ilaahay raallinimadiisa ku weynana Ilaahay inaanu kaga caraysiino ku heli mayno. Marka hawshaa waxa weeye haddaanu gurmad qarannahay waxaanu leenahay dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanadu ha kacaan, ha ka hadlaan, ha ka hadlaan, ha ka hadlaan, ma garat?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhammaan dhallinyarada daraawuliinta igu salaan salaan kal iyo laab. Gurmud qarantiin baa tiin laga bilaabo saacaddan. Liistigoodii oo qoran iisoo gudbi insha Allah. Magaaladaad ku badan tihiin iisoo sheeg oo aan imaan doono insha Allah, ad igu soo dhoweyn doonta Ilaahay idamkiisii. South African inaan mar gaaraan rabaa, cadow Soomaaliyada meesha joogaan rabaa inaan bal sharciga aan baro oo mar walba barbagaan iyo barbagaan qaranka Soomaaliyeed ka faafiyo. Marka howl adag baa noo taal insha Allah. Mar haddii soonka la furay, safar baa noo yaallo.
Hawl adag baa inoo taalla, hawl adag baa inoo taalla niyo. Waxa weeye Ilaahay baa ku garab taagan, Soomaali baa ku garab taagan, Ismaaciil, oo hore u soco insha Allah.
Waa mahadsantahay walaalkay qaaliga. Igu salaan dhalinyaradu dhammaantood insha Allah. Waa walaalkeenii oo iga soo wacay. Asalaamu calaykum, maamo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maamo, live baan ku jiraa.
Iyo Ismaaciil.
Xaaladiina ma nooshihiin? Kolba dee dad la ilaabay baa tihiin oo Ilaahay baa balaaye yani loqonta idiin gelishay. Marka maalmahan ninkii odayga ahaa, Siciid Deni ahaa, wuxuu ku maqnaa Dubay buu ku maqnaa. Wax kheera ma keenay?
Waa fiicanahay inagu, maasha Allah, ma garat?
Haye.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana nin walba meesha uu joogo ku og. Waxaasna loo joojin maayo, guushana waa la sugayaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxaan ka baryaynaa cadowga dibadda iyo kan dalkaba inuu ina ka qabto, khaatimadeennana khayr inoo ku khatimo. Waa u jeeday waxa ka dhacaya Abaarsimo meeshii lagu sheegaya kiniisadaha iyo hoog iyo baa culimadu ay joogto. Culimada waxaan leeyahay islaamka ah oo jooga Hargeysa iyo kuwa caalamka joogaba inay halkaa ka soo saaraaniin baaq.
Inay ka soo saaraan meesha la yidhaahdo Hargeysa, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Oo ay meesha waxa intaan Ilaahay.
Umu Hilaale, live aan ku jira, waa imaanayaa.
Nimo insha Allah waynuna guulaysanaynaa.
Ilaahay idinkas maama, waa mahadsan tahay maamo qaali, aad baad umahadsan tahay. Maamadan waxay naga soo wacaysaa Puntland, maasha Allah. Sirkaal ciidan qaran ayaa gabi cajiib ah.
Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, waxaan aan Ilaahay ka rajeynayaa Shirka madaxdeena u socda
Waa gurmud qaran oo Gorgor ah. Gurmud qaran oo Gorgor ah. Gorgor, gurmud qaran.
Gacmahana ay isqabsadaan, Soomaaliyana ay hore u socoto baa Ilaahay ka rajeynaynaa.
Shargareey, waa Gorgor, gurmud qaran. Allah yacizak, Allah yacizak.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan aan Ilaahay ka rajeynayaa.
Adeer, ha adeer, xaafadda. Hay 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 hay, ku soc, ku soc.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan aan Ilaahay ka rajeynayaa in shirka madaxdeena u socda uu kusoo gabagaboobo guul iyo isafgarad, gacmahana ay isqabsadaan, Soomaaliyana ay hore u socoto baa Ilaahay ka rajeynaynaa. That's all I say. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yacizak, waa dhambaal gurmud qaran waaye. Salaamu calaykum walaashay qaaliga ah, mas-uul sare, hiil qaran, Congo, Kinshasa waay, Brazzaville, Goma, hadduu Lubumbashi ay ka soo wactamaysaa. Waa gabar qaran ah, magaceeda ma sheegayno sababo jira awgeed, sababtoo gabadhan in yar dadkan wax fahamsiya isug. Gabadhan waxaa u soo hanjibay Odiango mid la yidhaahdo ayaa u soo hanjibay nin la yidhaahdo. Runtii waa gabar inta badan waxay aad iyo aad iyo aad maarkin muxuu ah waxbay akhrisaa. Waa gabar qaran waaye. Nin Kenyaan ah ayaa u soo hanjibay gabadha Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed. Muxuu ahaa, waa kan fariintii wixii isdhaafsadeen aan akhrinayaa, dadkan u akhrinayaa. Gabadhaas insha Allah wixii soo gaaro dee ayagaa ka sheelay, asagaa ka sheekeyn doona insha Allah. Oyango Ojen Oyango magaciisa waxaa la yidhahdaa, gaalka magaciisii waxaa la yidhaahdaa Oyango Oyengo Oyango Ojengo GR. Somali election have been delayed not because I wish to cling to the power as the some have falsely urged, but because of political impasse that led to the division between Somali federal government and some of its member states on the way forward. All the core of the disagreement is conflict between government goal of universal. Gabadhan way u jawaabtay, maxaa kaa qusay tiri Soomaali, adiga Kenyaan baa tahay, stateyada anaka aan leenahay, stateyada Nakuru joogo, Rift Valley iyo kuwa Samburu joogo iyo kuwa North Eastern joogo kuma mashquulno anake, adiga maxaa kugu mashquuliyey bay tiri, maxaa kaa qusay? Meel adag bay la gaartay. Soo dhawow bay maca, soo dhawow gabar qaran, soo dhawow, soo dhawow. Maanta waxaa yimid Xamar qaswadayaashii baa yimid magaalada Muqdisho, laakiin nasiib wanaag xalay baan baaq deg deg dirnay, hubkii waa ka joojinay, lix lix nin baa soo raacday. Dowladda Soomaaliyeedna qoryaha way ka tirsatay, amnigoodana dowladda ka mas-uula, waa la sugayaa. Waxay u hoggaansameen nidaamka dowladnimo ee. Soo dhawow, soo dhawow, bal waxaa ka degi lahayd.
Waan u mahad celinayaa haddayba nidaamka u hoggaansameen. Waxaanan kula talinayaa walaalaheen inay mataqaanaa ay dalkooda, dalkan waa dulman yahay, dalkan balaayaa u tashatay, waxa ay ku fekerayaan waxaan ahayn baa jiro. Hadday og yihiin dadka dhibaataynaha naga dhex baxaan alood hadduu alla yahay oo dada shaata ay yihiin, hadday gaala yihiin ha caddaystaan. Haddii aysa ogeynna dalkan in la boobo oo Soomaalina la bahdilo oo meel kasta lagu silciyaa la rabaa, waxa ka dhistaan. Wayna ku mahadsan yihiin oo waa soo dhawaynaynaa hadday shuruucdii waxay u hoggaamsameen oo ay mataqaanaa ay qaateen oo ay hubkii iska dhigeen ayagoon dagaal iyo dhibaatana gelin. Waana soo dhawaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, waxaanan ka digayaa Falastiin midda haysata in ay ku cimri qaataan.
Dhulkan waa dhul mar hore dad lagu dhex abuuray, waa dhul lagu dhex jiro. Soomaali taas intay qabiil ku mashquulsan tahay way garan la'dahay. Jaanis baan haysanaa. Waxaan walaalahay labadaas nin ka codsanayaa, waan idin cafinay in aad dowladda noo dhistiin oo madaxweynahan Farmaajo noo soo celisaan. Waxaan rabnaa in dalku israaco. Dalkan jaanis waad u helaysaan haddaad doorasho qaadanaysin iyo haddaad madaxweyne rabtiin. Dhammaan waxaan farahayaa, Falastiin dhibka haysta aan noo keeninina, dad islaana haddaad tihiin. Falastiin waxaa loo gumaadhaya inta dhulkooda beenbeen lagu soo galay oo awood lagu dhex samaystay in maanta la iska xasuuqo oo ay muslimkiina cabsadaan, gaaladiina nagu doodinayso, oo ay Maraykanku saa hub u keenhayaan oo weliba noo sheegayaan oo tusahayaan waddanka waxna laynhaya iyo labada alfulaan iyo balaayada ka jirtaay. Gaalaa nagu soo tabacday, dad islaamana ma aha. Waan soomanahay, nadar baan soomanahay. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana watacaala inaan bagayga burcad ku mariyo. Kuwa gaalanimada u qarsoontana Rabbi ha naga qabto, kansar degdega ha dilo kuwa aysa gaalnimada ku haye.
Abaayo, su'aal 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 Abaayo, su'aal baan ku weydiinayaa oo ah maalmahan Xamar waxaa ka seexan weyday hanjabaadda Xaaji Muuse Suude Yalahow oo aniga sodogayga ah waa laga seexan waayey. Wiil yar iyo gabar moobeel laga dhacay iyo wiil Soomaaliyeed oo habad yani muxuu ahaa isagoo khaladaad ku jiro habad ku fakatay in la qabto la rabay oo dhintay baa laga seexan waayey. Shalay magaalada Jowhar 9 wiil baa ku neef weyday oo runtii aad iyo aad weliba dhacdooyin murugo badan ah. Saad la socotid, wiil qoyskiisa la ciiday, farxad kula ciiday ayaa maanta aakhare aaday, asiga carruurtiisa la soo sawiray. Maxaad dhihi leed Xaaji Muuse maadaama adeerkaa uu yahay adiga kula dhashay? Gaalka dilgartiisi baa la yidhi, wax dhe, wax ka dhe arrintaas wayna ku baahan tahay.
Waxaan dhihi lahaa xabadda qofka bini aadankaa susbagtaa loo malayn karaa qof dhib soo wada. Marka xabadda ku dhacdo, kama bay ugu dhacday, kama xataa qofka looma dilo diinta Islaamka. Wixii kama wixii dhaba way kala jiraan. Qofka hadduu mooday balaayo isaga dilaysa oo uu ka hor dilay, ka waran oo is yiri qofka aduu ku dilayaa balaayadii dadku dili jirtay uu u maleeyey, qofkii oo meel fuulay oo loo maleeyay laga baqay. Waxaan leeyahay Muuse Suudiyow, waad soo marta qabyaalo tii ugu xumayd iyo dhibaato tii ugu xumayd, dhibaato dambena kuma jiri karnee. Dadka aad isku kacaynaysa dembigooda iyo dhiiggooda kollay in badan baa kuu rahmane, oo qof kastaba waxaa leeyahay kulli nafsi bimaa kasaba raahina, qof kastaba dembigiisaa u rahman. Waxaan kula talin lahaa ka toobadkeen oo dalkaaga raac oo nabadii idinku ka shaqeeya. Nabadda ma Farmaajo ka sugayaan? Nabadda ayagaa laga rabaa laftigooda, xaafadooda inay u noqdaan nin madaxweyne yumba kumi oo 10kii guriba oo odayga Muuse Suudiya 10ka guri ilaaliyo, kan kalena 10ka ilaaliyo, oo nabadda ka qayb qaataan, oo dhibkii qofkii qarax keenaya ay qabtaan, oo qofkii cusub oo shida wada ay iska qabtaan. Nabadda ayagaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Nabadda ma waxay rabaan Farmaajo bis inuu ka shaqeeyo?
Maasha Allah, bay macaan, Allah ya ciisak, walaashay qaaliga ah, maasha Allah.
Soomaali waxaan u soo jeedinayaa, Soomaali haddii wax islaana oo dhiig leh oo culumaha ay meel kasta iga maqlaayaan, waddan kasta, shanta Soomaaliyeed, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, meel kasta hadday maqlaayaan, waddankan sidii Israa'iil baa la rabaa in loo korgosto. Dhulka iyaga annaga dahab iyo dheeman iyo waxaan oolin yuruniyo ma leh. Waxaan buugaagta Ingiriiska ay taallaa naloomana sheego, Soomaalidana waxba lama barin, wixii yaalla may oga. Sida Kongo kalaan nahay, waddankayga wax kastaa yaalla. Maxaana nalagu xisaabtamay markii madaxweynihiina laga riday oo dhulkii baaba'ay oo qabiilna lagu kala jarjaray, qoladii wax loo soo aqriyo buugaagtii haysatay iyo wixii meeshay yaaleen baa dib noo qabsan doonta ayagoo gaalo ah. Soomaalidii oo la soo gaaleeyey baa waddanka ka buuxda. Waddanka ha loo taliyo, waa jaanis Farmaajo Ilaahay baa noo soo diray, qabiilna kumaana taageerine. Dadka dhimanhayo Ilaahay baa dilay, waa dad iska dhiman, hortiisba waa laisxasuuqaye. Nabadda ha laga shaqeeyo.
Abaayo, ugu dambeyntii maxaad dhihi leed walaalaha Somaliland?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta.
Ictiraaf bay raadiyeen oo nin gaal ah oo khaniis ah ayay gabdhihii ku sii daayeen iyo nin baadari ah ayaa gabdhihii dhexdooda ku jira habeenii maalin oo aan ajnabi inaysan ka ahayn aad moodid. Maxaad dhihi leed balqolooyinkaas ayaga ah?
Waxaan kula talin lahaa waa qabiil, qabiilna qaran ma noqdee. Dadka yaan la fasahaadinin oo Ilaahay dhulgariir iyo duufaan uusa idinku kicine. Dadka diinta bara, diin la'aanta dadka ka daaya, gaalada dadka ka daaya. Intiraaf Ilaahay baa mulkiyadda dadka siiya, mulkiyaddana Ilaahay xaggiisaaba lainkaga diido. Soomaali ayadii baa diiday inay kala go'do. Shan baa loo kala jaray, saddex baa naga maqan, labadaana kala go'ime weligeed, weligeed hala dhinto, saasun baa loo taaganaya ilaahay isku soo noqdaan. Waxaan dhihi lahaa ha fasahaadinina arladana, ha fasahaadinina mulkiyaddana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa mulkiyadda la weydiistay. Noo soo noqda, nabadda nagala shaqeeyo, dalku ha israaco.
Abaayo, ama khaniis keena ama hadduu Ilaahay ku baadiri keena, ictiraaf ma jiro, Soomaali ma kala go'ayso, soo maa?
Wax kale go'aaya ma leh. Hal qabiil qaran miyuu noqdaa? Hal qabiil, hal qabiil Laysaan keliya miyaa qaran noqonaysa?
Qabiil keli.
Waa hal qabiile.
Laysaan keli maan. Haddana fiiri, bari orsay u kala baxday. Orso keli Laysaan lafta orso la yidhaahdo maanta qaran raadisay bay lamid yihiin, sababto Habar Cawal iyo waxaa waaye iyo muxuu ahaa Habar Jeclo waaye. Labadan qolo keli waaye, cid kale ma jirto, ma garat?
Haa, hadda qabiil qaran ma noqdo. Haddii la yidhaha Habargir baa qabiil noqonaysa, noqon mayso. Marka anigu Soomaali waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegayaa, qabiil baad ku programsantihiin. Qofka horta dhimanhaya Ilaahay baa sheego xilligaas, laa yastaakiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Haddii Farmaajo dili lahaa iyo haddii Fahad dili lahaa iyo haddii anigu dili lahaa, qofku waa dhiman lahaa. Maxaan ku dhahay, mayd waxa la dhiig waxay dhafoore kuma jiro. War dalka ha loo wada taliyo. War madaxweynaha magaalada ka jeclaateen gaalada miyaad ka jeclaateen? Gaalo yaa ayaa mataqaana ayay waddanka nagu haysatee, magaalada madaxweyne Farmaajo nooga sii shisheeyaa gaalka iyo isaga, ila isagaa Soomaaliya oo musline. Waxaan dhihi lahaa Erdoganna waa jaanis, Farmaajona waa jaanis. Soomaali hadday aqli leedahay ka faa'iidaysato. Turki waa ujeedin, maxaan ku dhahay, Israa'iil dhul ay ku imaaday fiisata, ayadoo ay imaaday inay dadka ku xasuuqayso oo dhiigoodu baxayo oo 10kii famil uu dhimanayo, hooyo shanteedii cunug iyo ayadu jihaad u socdaan ka arkay, shanteedii cunug iyo ayaduba ay dagaalamayaan, ma garatay?
Allahu akbar.
Marka intaan gaalana qabsan oo waddankana laga qabsan, barwaaqihii dheeman baa yaalle. Waa jaanis. Erdoganna jaanis naguma soo marayo, Farmaajona naguma soo marayo. Anigu haddayba waxay iga maqlaayaan, waxaan dhihi lahaa labadii sanana ku dara, afarna ku dara, agreement la gala. 6dan sano kadib Farmaajo isma soo sharixi karo, laakiin waddanka hadda Israa'iil la shaqeeyaan dhihi lahaa aniga. Waa hadday war iga maqlaayaan.
Allahu akbar.
Soomaali qabiil baa waa qabiil.
Ilaahu cimrigaaga dheeray. War bal fiiri xigmaddan, bal arka. Tolkaaga Ilaahay ha fahamsiiyo. Tolkaagii baa lugta nahaye, kuwa adi aad ka dhalatay oo Hawiil la yidhaahdo, Ilaahay ha fahamsiiyo. Raxweyn way fahamtay. Raxweyn waxay u aragtaa Koonfur Galbeed, waxay u aragtaa Farmaajo hanti qaran, ma garat? Gobollada Soomaaliyeed oo dhan.
Wallahi Waa hanti qaran.
Waa hanti qaran.
Wallahi Waa hanti qaran iyo bilaahi. Ilaahay baa noo soo diray Erdogan iyo, maxaan ku dhahay, Farmaajona la isku heli maayo. Isna gaaladu waa taliiliijinaysa, hadda rabta inay afgambiso iyo ay Carabta cadowga ah oo ku daawanaya masaajidkii barakaysnaa. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliya ka dagaalamaya Baytulmaqdis ha aadaan, halkaasay ka bannaan tahay janno iyo magaciisiiya. Taasaan hilmaamay. Baytulmaqdis ha aadaan dadku. Alleed hadduu Allayaa Muuse Suudiyow, intaad dhiig gasha Ilaahay kaa cafiye, kaala Baytulmaqdis aad, qarashkaan bixinaynaaye. Anugu diyaar baan laahay, ilaan beydkayga aniga gaal iyo muslim waxa ii diidi kara male inaan difaacde. Anigu waxaan kula talin lahaa qofkii dhiig raba inuu galo ha aado Baytulmaqdis, Baytullaahi, Ilaahay beytku nagala dardaarmay oo ajarkiisa laguu sheegay oo lagu yidhi gaalada ka difaaca, Erdogan uu gartay. Idinku waxay la garan lahaydeen, idinku isku laynaysiin, maxay tahay?
Ilaahow ajar aan la soo koobin kara kaasi. Hadha waa kusoo qabanaya, isdiyaari Saadiyo, insha Allah. Allah aqli badna waa lagu duceeyey. Waa gabar aqli badan. Dadka noocaas oo kale ah Hawiye ka dhashay yaa Hawiye xun yaa dhihi karo. Xaaji Muuse waa kan yaa hilboolo noqday maalmahan. Geelii Kuwaanbari asagaa u shidan xaajigaa. Kuwaanbari meesha la yidhaahdo, Kuwaanbari, Kuwaanbari xaajigaa u shidan, Xaaji Muuse u shidan Kuwaanbari sodogeygi. Allahu akbar. Maalmahan waa dhiigeystay wallahi, sumaraq u cabbaayey oo hadduu Ilaahay kuuran kurus geel un u laqaay. Maalmahan wuu dhiigeystay odaygu, maasha Allah. Asaga dan weyn bay u tahay, maalin walba mid buu iska qashaa. Dadaan aqli lahayn baa u keeno, ha u soo aruuriyaan, we don't care about yeah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, Axmed iyo ninka la yidhaahdo ma qaadanayaan wax heshiisa, ma qaadanayaan Axmed iyo ilaa mogtahay wixii soo socdaan ogahay aniga kaa Gurmud Qaran ahaan. Idinka siyaasadda maanta waxaad aragtaan, aniga wixii berri ama berri dambe soo bixi doono ama ayaga ay ku soo tashtaan cadowga Soomaaliyeed. Waxaad mooddaa Gurmud Qaran inay fiilooyinka telefoonada inay raacaan baad mooddaa. Waa tiimka kan Gurmud Qaran la yidhaahdo, waa tiim runtii. Tababarkanna waa tababar globally ah waaye, house to house, child to child, hadduu Ilaahay ku roon yahay village to village, hadduu Ilaahay ku roon region to region waay. Yah, waxaan wax musalsalad isku xiran waaye. Meeqa meelba hadda telefoonada soo dhaceen? Intay ka soo dhaceen? Congo Kinshasa, Mozambique, Zambia, halkaas ilaa iyo madaxtooyadii Puntland, Ufeyn magaalada la yidhaahdo, ilaa dhulkaasoo dhan. Marka tix yaroo gabi ah oo naga soo gaartay degmada Ufeyn, meesha la yidhaahdo ee gobolka Bari ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Maasha Allah, hanjibaad ay dhex martay gabadha hadda hadlaysay iyo Oyango ninka la yidhaahdo, Oyangii hadda Odinga Oyango ninkan la yidhaahdo.
Wixii dhexmaray baan rabaa inaan qoraal ahaan Sacadiya asaga wixii dhexmaray. You stop it talking about Somali history. Are you from part of Somalia? Leave Somalia and don't write any about Somalia. Allahu akbar. Way canaanatay. But why don't you just ignore instead of reading and writing me inbox? I don't know you, brother. Keep your peace. War shaqadaada ilaasho buu yidhi, walaalay. Maxaa iga rabtaa buu yidhi. Waan ii soo weeraray, afka igu soo taagay. Soomaali haddaan afka la galay waaba meel cidla ah oo dadkada damiirlaan noqday. Maxaad igu haystaa buu yidhi macnaha. Bal heerkaasaa la maraya. Yaa dhahaya? Odinga Oyango ayaa dhahaya. Odinga Oyango. Ya Odinga Oyango ayaa saas leh. Yaa salaam, maamo qaran baa soo gashay. Maamo qaran, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Ismaaciil.
Maamo qaran, soo dhowow. Cadowgii Soomaaliyeed meelihii wax naga soo wixii soo socda bal nala wadaag. Ood og tahay gurmud qaran qof yani khabiirka ugu sarreeya gurmudka waa adiga arrimaha siyaasadda. Qaswadayaalkii maanta way yimaadeen Xamar. Hadduu Ilaahay ku rooy, lix lix qori bay la yimaadeen. Hubkii xalay aan digniin dirnay, waxay damacsanaayeenba inay heshiis qaadan doonaan iyo in fariin kale u soo dhici doonto. Bal waxaa imaan doona mustaqbalka shacabka Soomaaliya bal la wadaag. Soo dhowow maamo, sheergareeye.
Ismaaciilow, Ismaaciilow.
Haa maamo.
Fikraday leeyihiin kuma garaha guriga, fikraday leeyihiin kuma socdaan, may fahan.
Waa gartay, waa gartay.
Dadkii awal haystay oo maaragtay futada taabanayey.
Haa.
Yaa.
Futada taabanayay, si fiican.
Dadkii baa gurigooda ugu tegoo yidhi hal qori, afar qori, shan qori wax ka badan ma soo qaadan karnaa, waana Maraykan. Haddaad moodo waa laga weyn yahay dhulkan, may fahan.
Waa gartay.
Hal minida, hal minida ma maqnaan kadhaan baa la yidhi. Awalna ninkii Yooma Muuto ahaabaa meesha ku hayay, may fahan.
Waa gartay.
Yooma Muutaha kor baa lagala hadlay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dacweysay, may fahante.
Waa gartay.
Siyaasadiisii oo dhan baa laga war helay. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dacweysay. Wasiirka Washington tegey, wuxuu yidhi nimankaa waxaa saa u gelaya labadaa nin waa nimankaa iyo labadaa qolo ay la socdaan intaa weeye.
Waa gartay.
May fahante.
Si fiican.
Kabaha lala dulgalay madaxtooyadii Axmed Madoobe, may fahante.
Waa gartay.
Qoladii Maraykanku iyagoo soconaysa Axmed Madoobe ugu galeen qolkii uu ku jiray.
Kabahooday la galeen, kabahoodii bay la galeen. Allahu akbar.
Minid ba maqnaan ka dhigtaaliyey. Kii kaleetana dib buu isu dhigay, waxaa la yidhi minid kuma darsan kadhib, may fahante.
Waa gartay.
Marka qoladii awalba meesha ku haysaa haddana u yeedhay dan Soomaaliyeed iyo dan innagu aynu leenahay midnana ma wadaan, may fahante.
Waa gartay.
Danaynu inagu leenahana uma socdaan haddayan qoladii u dirsatay fasixin.
Dani maalmahan wuu maqnaa, wax lacag muu wadaa oo hagga loogu soo dhiibay Imaaraat, wax muu wadaa?
Ma sheegi karo taa, warbixinteeda ima soo gaarin, laakiin kuwa warbixintooda ay soo gaadhay, may fahan.
Dhanka kale, Somaliland oo maalmahan ictiraafkeedii meel xun galay, maxaad kula talin lahayd? Meeshii xaalad halis bay ku jirtaa, waad aragtaayoo nimankii khaniisiinta ahaabaa gabdhihii lagu sii daayay gudahoodii, ma garat?
Shacab Soomaaliyeed baa la wareerinayaa. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jiraan. Somaliland haddaad maqasho waa dhulkii Soomaaliyeed.
Waa gartay, waa gartay.
Puntland haddaad maqashona waa udugii Soomaaliyeed weeye, yaa lagu khatali.
Allahu akbar.
May fahan.
Ilaahu cizi iyo sharaf ku sii. Waa gartay maamo, waa gartay.
Puntland markaad maqasho waa dhulkii uduga Soomaaliyeed weeye, waa dhulka fooxa iyo bahalku ka baxo.
Si fiican.
May fahant.
Si fiican.
Somaliland haddaad maqashona waa landi Soomaaliyeed, waa dhulki, waa galbeedkii Soomaaliyeed weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah maamo, waa gartay, waa gartay.
Ha iska dhaadhaaleeyeen, ha iska dhaadhaaleeyeen. Digsigaynu ugu fadhinaa, digsiga dabada madow gudihiisay ku jiraanin, maxaa qaadi karaan oo qabsan karaan? Ictiraafku ma khamiis buu ku jiraa? Khamiis kuma jiro ictiraaf.
Waa sax, aad iyo aad.
Yuu gabdhaha idinka uurayn dheh, u sheega.
Insha Allah maamo, waa mahadsantahay. Insha Allah maamo, jazaaka Allah khayra jaza maamo, Allah yahdiik, ilaahu khayr ku sii maamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Difaac qaran baa isoo wacay, laakiin barnaamijka waa ka bixi rabaa, shaqaan geli rabaa insha Allahu tacaala, waqtigii shaqadii baa la joogaa. Salaamu calaykum gadoomiye, ii waran.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan
500 oo ruux baa ku daawanayso. Waad la socotaa xalay hadduu Ilaahay ku ro'ay jaajuuskii weynaa wuxuu yidhi, wuu soo baraarugay, wuxuu yidhi wasiiraan magacaabay aniga, hataa wasiir ku-xigeen baa hadduu Ilaahay ku ro'ay wiil aan saaxiibkay ah lagu soo qoray qaraabada ah oo dabara ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada shaqaalaha baa layidhi 2 bilood nin u dhimin oo asagoo gobernatoore ah maamul baan dhisaya, wasiiraan dhisaya, waa wax laga qoslo. Hase ahaatee maanta xalay baaqan dirnayna wuu qaatay oo qori sideed lix qori buu la yimid magaalada. Laakiin miiska waxaa u saaran Gedo Kenya ha lagu wareejiyo ayaa miiska saaran. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaad la wadaagi lahayd bal ku tuuro. Soo dhowow, difaac qaran.
Aadaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirto ee daawanaysa ee sharafta leh. Maalin wanaagsan aan leeyahay. Horta waxaa wax aada looga xumaada ah, wax aada looga yaqyaqsooda ah, loola yaabo ah, nin asagoo aan xalaal ahayn, dad iyo degaanba hal degmo oo occupationka ama gumaystaha Kenyaanka ku ilaaliyaanoo go'doonho diyaarad lagu galo, diyaaradna looga baxo, oo aan dal iyo degaan kalena gacanta ku hayn, inuu yidhaahdo wasiiraan magacaabaya, horta waa nasiib darro wey. Waxaase ka sii liito waxaas aad aragteen ee godonka ah ee aan meeshaa ku soo reebnay wax ka sii qaatay baa aad iyo maaragtay aad uga sii nasiib xun. Waxaan leeyahay golaha wasiirada uu wuxuu ku sheegay xalayta uu magacaabay wax ka jira ma jiraan. Asagii baan xalaal ahayn, asagii baan xalaal lagu dooran, dastuurkiisaan xalaal ahayn, dadka la joogaan xalaal ahayn. Waa gacan ku dhiigle dembiile ah, dad shacab oo Soomaaliyeed xasuuqay, faraha dhiig kula jiro. Waxaan sugaynaa insha Allahu inaan mar dhow cadaaladda aan horgeyn doono. Waxaan leeyahay kuwa ma taqaannaa dabmanool yahay ah ee beelaha Soomaaliyeed ee asaga hoos joogo ee ka daba laflafaysanaya, dhammaantiin waxaan leenahay filin dhammaada tigid u goosateen. Way inaga go'an tahay in dulmiga meesha ka jira aynu zuulino, way inaga go'an tahay. Waxaan arkay kuwa xalay mid guddoomiyaha gobolka Gada ahayo oo asaga u ahaay oo awalba laga cayriyo meesha looga diiday baa wasiir loo dhiibay. Waa macnihii maxay ahayd? Waa kici weyne aan orodno wey. Firi, waa wax macno ah ma keenayso. Xitaa waxaan ogsoonahay inuu raadiyey dadkii raadiyey oo dad badan la hadlay, uu yidhi soo baxooy, lacagna waan idin siinayaa, wasiiraan idinka dhigaya. Xaggee waxaan ka shaqaynaya hadda? Wasiiradan meesha ay ka shaqaynayaan waa xaggee? Waxaan leenahay dhammaantood wax meel ay ka shaqaynayaan malaha. Shacbigu waa soo jeedaa. Kuwaanna waa wax ma taqaannaa ayaguna ka caqli xun oo maanta qadada bisay raadsadeen, laakiin mustaqbalkooda dambe kamaysan fakirin. Annagu dhammaan qof alla qofkii ninkaasi salaamo, la joogo, wax la qaybsado, la fadhiisto, wax ku darsado, waxaan u haysanaa xasuuqii meesha ka dhacay inuu qayb ka yahay. Hadalku hadduu hal yahay laba laguma dhigo. Ninkaa ninkii u dhigmayo, la fadhiisto, wax ku darsado, raalli ka ahaado, wuxuu inoola mid yahay nin xasuuqii meeshaa ka dhacay qaybkaa. Hadda waxaan arkayey kuwa dadku inay dhinteen oo ay dulloobeen oo ay baaba'een oo ay sharafkii ka baaba'een. Doctor Cawil u dambeeyey oo boorjaaska Kismaayo ahaa, Axmed Madoobe raggii ku soo haray ah, kadibna uu dilay wiiluu adeer u yahay. Bal fiiri in dadku qoomku baaba'ay oo dadku dulloobay oo nasabyadii ka tegey oo sharafkii ka tegey oo karaamadii ka tegey. Wiiluu adeer u yahaybaa iyo wuxuu yidhi wasiirka caafimaadkan ka dhigay. Waa wiil iska socda oo masaakiin ah oo meelahaas iska ma taqaannaa dalanbaabay asagu. Haddii marka meesha dadku damiirkoodu nool yahay, waxa adiga ka hadashiinayo, aniga iga hadashiinayo oo cadaaladda loo rabo oo damiirku waxaa iyo wax la mida iyo ninkaa ma ag tageen. Wuxuu raadin lahaa cadaalad inuu helo marxuumkaa dhintay, doctoorkaa ee lagu xadgudbay ee gurigiisa hortiisa hortaagan xabadda lala dhacay. Waxa loo dilay iyo cidda dishay ayuu raadin lahaa. Kiiskaasaa shaqaa u yaalla. Waxaan leenahay waxoodoo dhan waa cigowga waaga ka baryey. Weli waxaa fadhiya Maxamed Warsamatar.
Laakiin soo kama darno, godoomiye, ninka dabara ah oo Ilaahay Bu'aale iyo dhulkaas dejiyey oo maanta wasiir ku-xigeen Axmed Madoobe ka qaatay, soo ninkaas nin dulloobay soo maaha? Hata nafsad ahaantiis bal u fiirso deegaankii dadkii degganaa meesha wasiir buuxo la siiyey, kan ka yimid Kililka Shanaad wasiir buuxu qaatay in saas loola dhaqmo, wixii asaga ahaan uu aqbalo, maxaad dhihi leed kan Dabare Arabow iyo Kurtun iyo Bu'aale?
Walaalow, waaba kuu sheegaybo, firi, dadkaan markii waxaan la dhisaayana dadkaan meel baa lagu xariisto, gaajo iyo colaad baa looga faa'iidaysta. Waxaan shaabadan markii la waxaynayey, dadka inta meel lagu xaraystay oo meel magaalo albaabka ka xiran lagu xaraystay oo jaamacad meel le lagu xaraystay, qaar Nairobiya lagu xaraystay. Waa maamul gebigiisba wax afduub ku dhisan waay. Afduub inay waxaan ku dhisan yihiin magaalada Kismaayo 11 sano waa dhaafi laayihin, inaan waxaan raalli laga hayn waad ogtahay qofka. Anigu marka waxaan leeyahay gabar qadaamad ah, booyaaso haddee dabara ahoo reer kale u shaqo tagtay oo xaafado ka soo shaqaynayso, iyo booyaaso Mareexaan ah oo xaafado ka soo shaqaynayso, iyo mid Majeerteen oo xaafado ka soo shaqaynayso, iyo mid raxweyn oo raxweynta kale oo xaafado ka shaqaynaysaan u aragnaa. Waxaana waxaan u aragnaa xilligoodii inuu dhammaaday. Ninkan marka waxba waktigaas kaga dhumo, qofkii aado ee ka qadayo labada maalin ee harta unbuu la qadaynayaaye, wax lagu sii raagaya ma ahan. Warkaas si fiican iga dhegeyso.
Laakiin dembigii waxbay ku yeeshay soo maagi maanta dembigii ninkaas inuu maanta iskaga noolaado sidiisa kale u rooneede. Soo dembigii Axmed Madoobe galay, kooxda uu hadda qortay number one soo kama kuu badanoo dembi aan lahaynba maanta dembi lagu hala galay, soo ma?
Aad iyo aad. January, December ilaa iyo January, 11 qof oo Soomaali ah oo aqoon-yahano leh oo ganacsato leh oo ay ugu dartay dhacdadii gabadhii madaxa dhishikaha lagala dhacay, wiilkan hadda wasiirka laga dhigay ee ina Oogle ina adeertii wey. Fiiri.
Bas.
Waa gabadha dhishikaha madaxa lagala dhacay wey.
Waa ogahay.
Waa gabadha suuqa, waa Soomaaliya waxaan ka dhicin weligeed.
Liistiga Liistiga wasiirada iyo ku-xigeenada waan kaaga baahannahay si aan ugu darno liistigii noo socday ee dacwaddii ka dhanka ahayd cadowga Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka ay socotay.
Birmigayda ah. Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Shaqaan gelin oo soo gebagabay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadku inuu damiirkoodu dhintay u baktiyey. Soomaaliya intaasaan ku noolaa, weligay ma arag gabar walaalkeed la dilay oo ku dul barooranaysa in ayada madaxa dhishika laga dhufto. Waa dhacdo xun, waa dhacdo abri, waa dhacdo ugub ah oon Soomaaliya ka dhicin. Kii gabadhaa la dhashay baa maanta Axmed Madoobe kala hoos lafaysanayo oo wasiir buu isiina. Naclatullaahi calayka, naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaykum baan leenahay. Waa dad damiirkoodu dhintay, waa aakhiru zaman baa lagu jiraa, waa xilli xun baa lagu jiraaye, lacnada Ilaahay dushooda ha saaraan le. Inta ka mid waxaan rabaa Axmed inaan u sheego, Gado ciidanka jooga wuxuu la mid yahay ciidanka Kismaayo jooga ee dowladda federaalka qaybta 43aad. Cid ka gorgortamayso iyo cid ka hadlayso Gado, ninkii labada degmo haystay ee wax kugu darsaday ee kuu yimid ee Tigreega kuu keenay ee meesha Tigreega iyo Kenya ay ku shirkoobeen, Tigreegu waa dhintay, ninkina waa kaa laabtay, waa kaa tegey. Kan aad wasiirka ka dhigatay MMS ee magaca Maamalyuunlana waxba kuma keeni karo, kuwa kalena waxba kuma keeni karaan, walaa dhuumaalkan wax ku keeni karin ee musqusha kirliga kuu geynaya, biyaha futada kaa dhaqayo. Ninkii meeshaan wax kugu darsaday waa kaa tegey, waxuu ahaa indhakoray, xamar bun waxuuna aaday, hubkiisii iyo ciidankiisii waa la tegey. Wax lagugu wareejinayo iyo cid ku ictiraafsan iyo cid kaa rabto iyo cid madaxweyne kuu taqaano ma jirte. Waxba ha iswareerin, naftaadana been ha u sheegin. Maantana annagu waan soo gelaynaa, annagu ka dhammaanay ninkaas inaan soo qabannaa naga go'an.
May.
Ninkii asana noogu
Horta sideediiba ciidan ha la soo saaro, Farmaajo ma ku dhaco Gedi, ciidan ha lagu soo saaro ma dhihi karo.
Ciidanka maxay tahay?
Cid ku dhacdo maba lahanba taas, waxa waa dastuuri waaye.
Macalin, walaa Kenya iman karin. Ninkii meeshaan uu shalay his qaba lahaa uu dadkaan u adeegsanayey oo Tigreega iyo Kenya u adeegsanayeen, waa Ilaahay baa soo hanuuniyo. Annaga Khaalid bin Waliid baan u bixinay. Indakorey waa soo noqday, waa joogaa. Ciidankiina dadkoodii bay ka qayb noqdeen. Laakiin waxa horta marka hore waxaa laga rabaa deegaanka adiga iyo maamulkaaga ma laga rabaa war dictator
War Maxmedow, Maxmedow, adiga miyuu hilmaamay elka dhaarihii jahwareerka ku dhacay uu yidhi qorigan quruxda badan dawladdan u waday oo wiilka dambe qoriga baadkiisa ku garaacay buulaha u dhexdeedii, wixii ku dhacay ma hilmaamay? Iyo wiilishii intay kala lumeen oo dhahayeen, war aniga reer Cali baanahay, reer hebel baanahay, war waa lumay, halkaasaan maraynaa, waa 15, 150, labadii boqol, 300-dii boqoloo la qabtay aawey? Innaa lilaahi wa
Wiilkii waa la hadlay, wiilkii ilka dhari waa la hadlay. Intuu cayilay xernacnac jooga, intuu cayilay oo kaale iska arag, war ka raystay dowladdii naasabadan ahayd aan yimid buu yidhi, ka raystay Gurub baa dilay. Waxaa markaa sheekada kuu dhameeya, sheekada aad ba dhigii u kacsiyaya.
Ha iga dhex gelin, Ismaaciil, ha iga dhex gelin.
Soo gabagabay, laakiin shaqan geli rabaa wallahi, ku soco hay.
Waan soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay marka, Axmed, horta maxaad ku gorgortantaa? Maxaad ku hadashaa? Axmedow, Gada lagaama rabo, Bu'aala lagaama rabo, Jilib lagaama rabo, Saakow lagaama rabo, meesha liya maxay ahayd, Jamaame lagaama rabo, Badhaadha lagaama rabo, Kismaayo lagaama rabo. Doqonnimada meesha kala tag baan ku leenahay. Annaguna tallaabaan qaadi doonnaa. Beesha caalamka iyo ra'iisul wasaarahana waan u caddaynay, haddana waan u caddayn doonnaa. Aad baan idin salaamaya. Maanta anaa ku tartagsanayo dhammaan yaa la moogaan difaaca Aad baan ku salaamaya.
Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Gurmud qaran weyn ii soo sheeg, gurmud qaranka weyn baan ku sheergaraynaynaa insha Allah, Ilaahay aan ugu dhawaanaynaa.
Hambalyo. Haye, u dhawow insha Allah.
Tix yaroo gabi ah oo maamo qaali ah soo dirtay oo lagana soo diray degmada Ufeen baan rabaa inaan idinla wadaan ku soo gebagabeeyo. Tixdan tix la dhaafi kara ma ahan, waa tix cajiib ah waaye. Ilaahay ha xafido maamadan ayaa soo dirtay. Haddaba tixdu waa sida tan: Axmedkii dabaylaha sitee, Axmedkii dabaylaha sitee, Dani ha loo sheego. Farmaajona dalkii inuu hantiyey, Dani ha loo sheego. Shacabkuna inay doonayaan, Dani ha loo sheego. Dani ha loo sheego. Dowladnimo in loo baahan yahay, Dani ha loo sheego. Soomaali inay daalan tahay, Dani ha loo sheego. Dani ha loo sheego. Inay dagaal cidna rabin, Dani ha loo sheego. Shisheeyuhu inaannu dalkan lahayn, Dani ha loo sheego. Dani ha loo sheego. Ciddii deriskiisii, ciidankii dareeskii inay xirteen, Dani ha loo sheego. Difaaca inaan ruux difaaca inaan ruux ahayn, Dani ha loo sheego. In diyaar sidaa loo yahayna, Dani ha loo sheego. Dullaal iyo malaal, dullaal iyo malaal inuu bakhtiyey, Dani ha loo sheego. Inaan daalin hadalkiisa shaqaynaynin, Dani ha loo sheego. Dariiqa Tigrey maray inuu mari doono, Dani ha loo sheego. Dembigana in Allaha korkiisa ka dhigay, Dani ha loo sheego. Hadduu Dani inuu saaran yahay doon dabaylaha qaad, Dani inuu raacay doon dabayli sido, Dani ha loo sheegay. Tiri maamadan, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigeed ha dheereeyo. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin in sha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hal fariin yaroo kooban baan u dirayaa oo dardaaran ah. Ra'iisul wasaare, iska ilaali wax la yidhaahdo waswaas. Subaxdii markaad soo aadaysid, min shari alwaswaasi alkhannaas soo akhriso. Shayaadiin baa shir kula jirtaa, shayaadiinul insi ayaa kaaga horeeya gogoshu. Shayaadiinul insi Ilaahay wuxuu soo dejiyey qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul huwalle ayaa Ilaahay soo dejiyey. Sidaas daraaddeedii, mudan ra'iisul wasaare, yaqiinta yaan lagaa leexinin, dariiqa saxda yaan lagaa leexinin. Mar walba gurmud qaran meel walba wuu ku daba taagan. Maxaan kuu daba taaganahay? Kalsooni iyo jaceyl aan kuu qabo waayo. Waxaan aaminsanahay inaad mas-uul aad iga tahay. Waa fahamtay soo maaha? Min shari alwaswaasi alkhannaas, birabbinaasi, birabbilfalaq iyo qul huwalle. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tusbahna waad wadataa. Nin yahow, jiljilaa jooji. Meeshaas weji dowladnimo, go'aan adag, go'aankii Ismaaciil Cumar Geelle aad u sheegtay mid lamid a meesha la tag. Meeshan meel qur'aan lagu akhrinayo ma ahan. Meeshan afar faataa laisuguma imaanin. Beesha caalamka taageero weyn bay kuu muujisay. Dadnimadaadii soo saar. Wakiil baad naga tahay, qarankii baad wakiil ka tahay. Waxyaabaha ka hadalka aanan gelin yaan lagugu mashquulinin, sida gobolka Gedo. Gobolka Gedo wada hadal ma galo. Muhiimaddu waxay tahay Bu'aale in la xoreeyo. Bu'aale ayaa gacanta qaranka iyo maamulkuba ay ka maqan tahay. Bu'aale waa in la xoreeyaa. Ha ku mashquulin Gedo. Gedo degmooyinkeedoo dhan, Baardheere, Beled Xaawo, Luuganaane, Garbahaarey, Buurdhuubo, Geedweyne, Doolow, Ceelwaaq, xor waaye.
Wax dhibaato maantayto ka taagan haba yaraatee ma jirto. Laakiin degmada Bu'aale ama gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale gacanta cadowga ayuu ku jiraa. Kow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, meesha la yidhaahdo Xagar oo naftarkeedii waagii hore Bu'aale, laakiin hadda Kismaayo loo wareejiyey, macno ma lahan. Degmada Xagar, degmada Bu'aale, degmada Dajuuma, degmada Saakow, degmada Jilib, dhammaan waxaa gacanta ku hayo degmada Arabow. Degmada Arabow, Arabow waa degmo, degmada Arabow dhammaan waxaa gacanta ku haya cadowga Al-Shabaab ee argagixisada ayaa ku ilmo dhalay. Aan ku mashquulno meesha xureenta u baahan xaggeeda aan aadno. Axmed, qodobkaas waxaa loo baahan yahay gorgorta inuusan ka gelin, Danina inuu soo xasuusto. Daniyow, gobolka Banaadir iyo Jowhar iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo hadduu Ilaahay kuurayn gobolka Gedo, shaqo adiga kuu taalla ma ahan. Gobol baad wakiil ka tahay, gobolkaas ku ekaaw. Ceebtii daraad oo kale ood la ooynaysay yaysan kugu dhicin oo aad isku dhahyacday. Wasiir Dubbana insha Allahu tacaala beri subaxdii buu gaari doonaa, saan ku rajo weynaya maanta inuu baxay ayaan u malaynaya. Maantu ka baxay ee waddanka Ingiriiska wasiirka, hadduu Ilaahay kuuraay, Wasiir Dube, wasiirka warfaafinta Soomaaliyeed, halkaas ayuu aadi doonaa. Shuruudaha kale oo meesha yaalla waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidanka. Taliyayaasha ciidanka waa hanti qaran waay. Wakhti taliyaal ciidan la kala bedel ana kama joogno. Dowladda cusub dhalan doonto markay dhalato, markaas ka baadi taliyayaasha markaasaa lasugu imaanayaa, not now. Taasna wax laga hadli kara ma ahan, middaasna wadahadal ma gasho. Ee ra'iisul wasaare maskaxda ku hay, walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimi oo afhayeenka oo mar walba isha ku hay Gurmud Qaran, gaarsii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ragga la taliyayaasha ah. War in Allah laa yastaxyi min alxaqi, xaqa gaarsiiya madaxda, xaqa gaarsiiya dhallinyarada yar yar oo maantayto dowladda aamintay, madaxdii qaranka aamintay. War Snapchat iyo TikTok baad adduunyo ka dhigateen, intaad xishootaan yaa. War madaxda qaranka Soomaaliyeed hadallada daawada ah oo midisiinka ah oo horumarka ah oo qarannimada ah oo dowladda hadduu Ilaahay kuuro in qaranka loogu hiilinayo, war gaarsiiya madaxda idinkii oo hadduu Ilahay la taliyeel haddaad noqon lahaydeen, haddaad horjoogo keel aad noqon lahaydeen. Wax badan baa maskaxda Gurmud Qaran. Mar walba waxaan diyaar aan u nahay inaan cadaawad kasto. Hadda waxaan ku maqannahay dad baan u dirnay Imaaraad. Imaaraad waan loo yani muxuu waa lagu maqan yahay. 2 beri kadib akhbaar baad ka helaysaa. Madaxweynaha safarkiis waa baajinaynaa ama go ahead baan leenahay. Markaan soo xaqiijino, confirmation baan sugaynaa. Waxaanahay sirdoon aan lacag qaadanin baan nahay, ma garat? Qarannimadeennii baan ku difaacaynaa. Waxa Ilaahayna baray qarannimadeennii ayaan ku difaacaynaa. Wixii Ilaahayna baray dalkeennii baan ugu faa'iidaynaynaa, dalkeennii ayaan ugu faa'iidaynaynaa. Ilaahay baana baray, Ilaahay baa mahadda iskale. Cilmiga iyo aqoonta iyo maanta heerkaan marayno, in maantayto wixii South Africa ka dhaco ama ka dhici doono, in maanta dadka yani muxuu Gurmud Qarantiin meel walba ay joogaan, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala na makaniyey waa. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijkan barnaamijka ku xigana 2 saac kadib ayaan soo geli doonaa. Isha ku hay, xogo kalaa jiro. Warbixinta saasay isaga soo dabadhacaysaa, saas ayay isaga soo dabadhacaysaa. Ya ilaa iyo hadda 900 oo missed call ba ay soo dhacay. 900, 900 oo missed call ba hadda now, hadda intii hadda daqiiqadii hadda aan yani muxuu ahaa ku jiray, 900 oo missed call aa soo dhacday. Waad arta soo maa? Waxaanoo dhan dunida daafeedii bay noo joogaan. Day day, 900 waay. Daqiiqadii haddaan live ku jirnay waxaanaad aragtaan, fiiri, waa 900 oo missed call ya. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Barnaamijkayga halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Dhammaan waad salaaman tihiin. Intii hadallada xanafta yara dhibsatay sida sodogeygii Xaaji Muuse Suuda Yalaxow oo kale, ha iga raalli ahaado. War xaggee ka soo wacay? Asalaamu calaykum. 253 waddankee waaye?
Salaamu calaykum, Ismaaciil Folio.
Waa kaa qaaday. Waa kuma walaale?
253 xagee waay? Zambi miya?
Xildhibaan sare, xildhi war waa ninkii saaxiibka Maxamed Magare, Jabuuti.
Waa ware, walaalkay macaan, ma ninkii miya hadda kahor wada sheekaysan jirnay?
Bravo caleyk. Maaragtay intaa usoo dirtay dio warkii dambe waa iisoo dirtay, waxaa igu tiri dio hubkaasi waa la hayaa ka bacdi taleefkaagi waa waaye, ma garan, taleefka waa laga xaday.
Adiga maa ninkii hadda ka hor arrimihii joolojiyaha ka hadli jirnay miya mase ninka?
Waka laftirkiisi, Maxamed.
Joolojiyihii wixii dhan gacantaan ku haynaay, adaa lagu waayay saaxib macaane. Bal aan ku soo wac, live aan ku jiraay, aan kugu soo celiyo waxyar ka bacdi.
Marxab, marxaba.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaali Soomaali baa le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.